Urur ay ku bahoobeen dhammaan xawaaladaha ka furan dalkan Canada ee la magac baxay Ururka Xawaaladaha Canada ayaa habeenkii xalay ahaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen mid ka mid ah holalka shirarka lagu qabtay ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada, halkaasi oo ay kula hadleen warbaahinta. Shirkan jaraa'id ayaa waxa ay kaga hadlayeen shuruuc cusub oo ku saabsan xawaaladaha, waxaana goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf oo ku hadlayay magaca ururka xawaaladaha. Ereydii halkaasi ka jeedeen waxaa ka mid ahaa:
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad ayaan idinku mahadinaynaa bahda warfaafinta oo nagala soo qayb gashay shirkan jaraa'id oo aan u qabannay culays nooga yimid shuruucda xawaaladaha lagu maamulo waddanka aynu joogno ee Canada, ee taasoo haddii aanan arrimahan aan soo sheegayno aanan sheegin khasbaysa xawaaladuhu inay xirmaan, oo ah halbowlihii ay lacagtu u mari jirtay ama nolosha ay ku noolaayeen dadki dadweynihii Soomaaliya oo dhan. Sidaa darteed shir ay isugu yimaadeen xawaaladuhu waxay goosteen laga bilaabo bisha August 20-keeda 2014 inay aqbalayaan lacagta laga bixinayo Canada inay ku bixiyaan oo keliya doolarka Kanadiyaanka ah. Sidoo kale lacagta laga dirayo Canada waxay ku bixinayaan dadweynuhu doolarka Kanadiyaanka oo keliya. Arrintaas waxaa taageersan ururka xawaaladaha oo dhan, waana ay ku midaysan yihiin. Sidoo kale waxaanu go'aan ku gaaray lacagta laga bixinayo Canada inaannu dadweynaha ku siino qiimo ka badan qiimaha bangiga. Sidoo kale lacagta la dirayo inaannu iyadana ka jebinno qiimaha sarifka ee bunuugta Canada. Arrintaas dhaqaale badan iyo faa'iido badan ayay macaamiishayada u soo hoyinaysaa, waana ay uga fiicnaanaysaa markii hore oo ay ku isticmaali jireen doolarka Maraykanka. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inay nala gartaan macaamiishu inay arrintaani tahay ee arrin u fiican dadweynaha, khaasatan kuwii dhulka joogay Soomaaliya iyo kuwa jooga Canada. Haddaynana wada shaqayn, waxaa imaan doonta in layna kaba joojiyo lacag diridda. Sidaa darteed ayaanu arrintan u gaaray, waxaanuna rajaynaynaa inaad nagu waafaqdaan, nagunana shaqaysaan, naguna soo dhoweysaan. Waxaanu wadno oo ku shaqaynayno waa wixiinnii, waa waxayagii, waa waxeenii oo dhan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, adoo raalle ah, hal su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo muhiim u ah dadweynaha. Qofkii keensado lacag $100 ah, ma boqolkiiba uu dirayaa oo qofkiina qaadanaya, mase wax exchange sidii hore u jirta ayaa u jiri doontaa?
Waxa qofku hadduu $100 dirayo, wax commissionkii ilaa hadda iska beddelay ma jirto. 105 keliya ayaa lagu dari jiray, shantii buu ku darayaa. Xagga Soomaaliyana wuxuu ka qaadanayaa $100.
Ratekiina waa sidiis.
Raydkii waa sidiisii.